Markabka kuwa dagaalka ah oo lagu magacaabo INS Kolkata oo siday 35 burcadbadeed ah oo lagu qabtay howlgal laga sameeyey xeebaha Soomaaliya ayaa saaka gaaray magaalada Bombay, sida ay sheegeen ciidamada badda ee dalka Hindiya. Burcadbadeedan ayaa lagu wareejiyey booliska Bombay. INS Kolkata oo ay la socdeen 35 burcadbadeed ah ee la qabtay waxayna gaareen Bombay 23-dii Maarso, waxayna ku wareejiyeen burcadbadeeda booliska maxalliga ah si ay u qaadaan tallaabo sharci ah oo dheeri ah oo waafaqsan sharciyada Hindiya, gaar ahaan sharciga ka hortagga burcadbadeeda ee 2022 ay yidhaahdeen ciidamada badda ee dalka Hindiya. Howlgalkan oo socday ka badan 40 saacadood ah ayaa ciidamada badda ee dalka Hindiya waxay ku qabteen markabkii MV Ruen ee burcadbadeedu haysteen. Markabkan ayaa la sheegay in loo adeegsan jiray in lagu qaado weerarada burcadbadeeda ee ka dhanka ah maraakiibta ganacsiga. Burcadbadeeda Soomaalida ayaa hadda haysta markab lagu magacaabo MV Cabdulaahi oo laga leeyahay dalka Bangladesh, kaasi oo sida dhuxul. Malkiilayaasha markabkan ayaa diiday in markabka lagu qaado howlgal ciidan, iyagoo u baqay shaqaalaha saaran markabka iyo badqabka hantida markabka. Rooda Xasan Taakile, Goobjoog TV, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.